Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka hadlay shirkii ku soo dhammaaday magaalada Addis Ababa. Waxaanu tilmaamay shirkan iyo saamaynta uu ku yeelan karo Soomaalida deegaanada kala duwan dega.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka cid dibadda inagaga timaada oo ajaanibi sida Kenya oo kale dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay ay ku qabsato, dhammaanteen innagoo isku duuban aynu mid ka ahaano, Soomaalinimada iyo isirkeenna wada ilaashanno. Siyaasadahan dadban iyo waxyaalaha soo kordhay asalka ayaa ka muhiimsan. Somaliland dadkii halkan kala dilay ee kala diray ee u kala abtiriyey ee iska hor keenay inay maantana u caqli dhaansadaan inay kilinka shanaad oo walaala ah kala diraan oo isku diraan oo iska hor keenaan oo u kala abtiriyaan. Waxaan leeyahay ummadda kilinka shanaad deggan, wadajirkiinna, wax wadalahaanshiyihiinna, midnimadiinna, soomaalinimadiinna, qoomiyaddiinna idinkoo isku duuban ilaashada. Ha kala shirina, ha kala faqina, qoloqolo ha noqonina. Ka dir ahaan barnaamijka halkaa ka dhacay iyo shirka Addis Ababa ka socda, ka dareenkayga iyo ka dadka aan ka soo jeedaba qayb kama nihin, kama mid nihin. Wax kasta oo dadka kilinka lagu kala kaxaynayo raalli kama nihin. Maxaa yeelay ummadda kilinku waxay la nooshay qoomiyado fara badan oo aad iyo aad u badan oo kala diina oo kala dhaqana. Dantooda iyo maslaxaddooda waxay ku jirtaa wax wada lahaanshiyaha, iskuduubnida, soomaalinimada iyo midnimada. Waa shir ka dhana wax wada lahaanshiyaha Soomaalida. Waa shir ka dhana inaynu qoomiyad midaysan oo mid aan noqonno, Etoobiya qayb ka noqonno. Waxaan leeyahay ha yeelina, qayb ha ka ahaanina, cambaareeya, dhaleeceeya, go'aanada ka soo baxayna qaybna kama nihin, kamana mid nihin. Waxaanu ka qaybgeli doonaa biidni illaahi tacaalaa shirka lagu mataan lagu walaalaynayo ee midnimada dadka kilinka shanaadiga lagaga shaqaynayo, oo aan loo kala abtirinayn, oo aan la kala gurayn, oo aan loo kala fadhiisanayn Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo qabaa'il kala toonna, ee loo fadhiisanayo soomaalinimo ee godoy ka dhacaya.
Geesta kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanu ugu baaqay nabadgelyada la ilaaliyo.
Kaloo halkan aad uga tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay qaraxyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadka dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, ha ka bogsadeen, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay masaajidada ha laga duceeyo, salaada qunuudaha ha la tukado, marka la tukanayo Muqdisho ha loo duceeyo, in qaraxa Ilaahay ka joojiyo ha loogu duceeyo, inay nabadgelyo hesho ha loogu duceeyo, hana laga shaqeeyo wixii ay Soomaali meel kastoo ay joogto nabadgelyo ku heli lahayd.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.